Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, aada idin salaamaya. Salaan kadib, dad badanaa waxay isweydiinayaan maxkamaddii shalay dhaceysay ee ku saabsaneyd arrinta canshuuraha Maraykanka ee madaxweyne Trump uu kusoo rogay dowladihii bannaanka ee maxkamadda sare ay ku tilmaantay sharci darrada. Xaguu maraya? Go-aankii ma la gaaray? Sidee waxu jiraan? Dhammaan informationkaasaan ka hadlaynaa, insha Allah tacaala. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa arrin khatar ah oo suuqa ku socota waqtigaa la joogo. Marka isku day inaad ilaa dhammaadka videoga daawato, maxaa yeelay dhanka kalena video dhammaystiran YouTube-kayga ugu tegaysaa haddaa rabto waa, insha Allah. Shalay waxaa jirtay maxkamaddii tariffka ee racfaanka lagaga qaatay ku saabsaneed canshuurihii madaxweyne Donald Trump uu saaray dhammaan dowladaha adduunka in ka badan 15%. Arrintaasi qaanuunka Maraykanka markii loo fiiriyo sharciyan ma shaqeeyo. Qaanuunka America oo hor imaadane sida saxda waxaa la sheegaa dastuurka Maraykanka tariffka inuu gooyo baarlamanka, uusan ahayn go-aan madaxweyne. Midda labaadna waxaa la sheegaa in go-aankaasi madaxweynaha xitaa hadduu gaaro uu ku qasban yahay inuu helo codka kalsoonida baarlamanka. Madaxweyne Trump labadiiba ma marin, oo ogtiin sooma? Qof kasta uu ogyahay. Ugu dambeyntii marka maxkamaddii Supreme Courtiga ayaa shalay go-aan gaaraysay saacaddii 4-tii galabnimo. Go-aanka la wada sugay ayaa sida badan wuxuu ahaa 90% in maxkamaddii diidi doonto go-aanadii madaxweyne Trump, taasoo annagana sidoo kale suuqada industrygan financial marketka positive fiican siin doonto. Laakiin sidii la filayay ma noqon xaalka. Maxkamadda ayaa sheegtay weli inay u baahan tahay markhaatiyaal, weli inay u baahan tahay dad badan oo codad ka dhiibto, weli inay u baahan tahay waqti, ma fahanteen? Saas darteed maxkamaddii maalintii shalay ahayd go-aan ma gaarin. Dad badan ayaa waxay dhaheen go-aanka maxkamadda Arbacadii u ahaa. May, Arbacadii ma ahayn, shalay 16-ka 4-tii galabnimo u dhacay. Qofkii rabana xitaa wuxuu ka eegi karaa qaybta newska, wuu ku arki karaa. Doonaysa markasta marka inuu ku dhaafin akhbaaraha degdega sidaan oo kale iyo kuwa crypto, waxyaalaha suuqa ka dhacayana, barteyda Twitterka tag, information degdega maalin kasta ku arki doonta, insha Allah tacaala, oo ah qoraal oo aad ka faa'iidaysan karto.